Kulanti wanaagsan asxaabta, salaamullaahi calaykum meel walbaad ku sugantihiinna, Allah idin nabad yeelo. Halkani waa Fankaal Media Production, istihiisa magaalada Muqdisho. Anigu waa Baafo, kaamirmaankayga waa Ustaad Saalim Kaskey, sound recordingkan waa Cabduqaadir Saanu. Maanta waxaa ila joogta marti culus oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad ka wada bogan doontaan. Waa Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Shiino. Soo dhawaa walaal.
Waa dhowaha, maasha Allah. Aadan u dhowaa, waan ku faraxsanaa maanta inaan stuudiogiina soo booqdo. Aad iyo aadaan u dhowaa.
Waayahay, Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Shiino, waa fanaanad weliba ah fanaaniinta farakutiriska ah meediyaha inta badan aan kasoo muuqan, laakiin hadda wixii ka dambeeya aan jecelnahay in aad ka haqabeeshaan heesaheeda insha Allahu tacaala iyo weliba fankeeda guud ahaan. Faadumo, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fanka goormaad kusoo biirtay?
Walaa waqti aada u fog haddii si loo fiiriyo. Fanka waxaan kusoo biiray 97-dii, adu 98-dii soo baxa albunkayga ugu horeeyey. Marka cabaaraan dhex joogay.
Maasha Allah, albumkaas maxaa la oran jiray?
Fariin Jecel.
Fariin Jaceyl, waaya. Heesaha albumkaa ku jira, kolley album markii la yidhaha toddoba hees ama lix heesaan sugayna.
Aad iyo aad, heeso badane aan.
Ha, abwaanada sameeyey, mulaxamiintii, bal noo sawir guud ka bixi.
Albumkaas heesihiisa dhammaan ereyda anaa sameeyey.
Cajiib.
Lixanka waxaa saaray, Allah u naxariisto, Cabdilaa Leylan.
Allah akbar.
Waxaana tumaysa kooxda Banaadir Star oo xilligaas jirta.
Banaadir Star ee Cabdulaahi Imaan
Cabdulaahi Imaan gudoomiyaha oo ahaa, aad iyo aad.
Kooxda Banaadir Star ka tirsanayd xilligaas.
Aad iyo aad. Kamana wada tirsaneen, laakiin xilligaas ayagaa muusiga Muqdisho haystay.
Tumayay, waayahay. Laxankan Cabdulaahi Leelona iska lahaa, ereyadan adaa lahayd gebi ahaan?
Gebi ahaan.
Marka waa inaan yidhaahdaa abwaanad Faadumo Shiino.
Weli abwaan iskuma haystay, laakiin fanaan le ah weli, inkastoo ereyadaa sameeyo.
Maasha Allah, waayahay. Ereyadii feesi aqaad wax ma ka xasuustaa?
Haa.
Bal qalcado bal insha Allah.
Heeso badanay ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd hees la yiraahdo Dabin Jecel. Heestaas waxay ahayd: Dab inuu jacayl yahay dilayaadami fara badan, dareen iyo xanuuniyo dooxaya uu yahay, kugu daalay kudanseegay, kugu daalay kudanseegay, ana weli daruuraha degtay oo ma soo degin, adiguna daruuraha degtay oo ma soo degin.
Midaas waan ka hayaa, toolabaad bal ku dar.
Walaa waqti aada u fog uu ahaa. Waxaa jirta hees kaloo la dhaho Maalmaha. Aan isku dayaa inaan erayadeeda soo xasuusto. Waxaa ahayd ayadan inta aan ka xasuusto: maalmahan daraada dalan doolay kaligay, dariiqyada ma meera, dadku may la yaabeen.
Cajiib cajiib.
Wallaahi waqti fogna way ahayd. Marka intaas.
Waayahay. Walow aan jeclahay in heesihii maadaama lix ama toddoba ay ahaayeen qalcado aad nooga soo qabato, laakiin waqti fogaa kasoo wareegtay.
Aad iyo aad, waqti aada u fog uu ahaa albumkaas.
Waayahay.
Heesaha qaar waa laga helaa YouTube-ka, way ku jiraan.
Haddii laga raadiyo.
Daban Jecel, Maalmaha tan oo kale, heesaha qaarna way ku jiraan, qaarna waqti hore ahayd.
Hawadii raaceen.
Waqti cajalada lagu duubay ahayd.
Ha, waxaa lagu duubi jiray daag waxa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Cajalad caadi Okay.
Aa lagu duubi jiray, sax.
Arkiifina ma qaban oo macnaha heesa noo kaydiyo.
Markii dambe YouTube-ka adeesa dib aan u cusboonaysay, sida hadda tan oo kale ka jirtay, Maalmaha iyo Daban Jecel oo kale oo muusiga aan u cusboonaysiiye.
Oo dib aa u tuntay.
Intii kale ma cusboonaysiinin.
Ha, waay. Waayahay. Xilli fog ayay ahayd xilligaas. Bal ka waran fankaaga iyo xilligaas, waa 90-meeyadii kolley.
Aad iyo aad.
Xilli hogaamiye kooxeedii ay jireen, wax caqabada ma kala kulanta wadanka?
Xagga wadanka maya, bas xoogaa xagga familiga waa ogtahay, gabadha looma ogola inay heesto inta badan.
Sax.
Xilligaasna wuxuu ahaa xilli aanan guursan oo hooyo aabba aan la joogay.
oo aad 90-meeyadii marka cumrigaaga laga jara wax kusoo raaba iska yarba.
Wax badan aa iisoo haraa.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa markii aan ku dalabnay sidaa nooga aqbashay oo aad noogu timid. Faadimo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Adiga Faadumo ahaan, maxay kula tahay fankaaga waqtiga hadda la joogo iyo waqtiga hore ee hogaamiye kooxda, maxaa different oo u dhexeeyo?
Wallaahi horta fanka hadduu fiican yahay. Wixii ka horeeyay dagaalada horta wuu fiicnaa, sida sheeka hadda nagu soo gaartay.
Maxamed Siyaad.
Ha, laakiin hadda wuxuu u fiican yahay, wax walba way fududaadeen. Muusigiiyaa helaysaa, abwaankaa heli kartaa, mulaxankaa heli kartaa, idaacaddiyaa heli kartaa. Meedihiina wuu batay oo maanta idaacad keliya looma xayrna. Qof kasta YouTube iska gashtaa, TikTokaa jiro, wax kastaa jiro.
Maasha Allah. Waayahay, wax caqabada kalama kulmin xilligaas oo ehelka aan ahayn?
Maya. Maya, maya, wax caqabad waa aniga qurbahan u badnaa. Markiiba aniga qurbo joogaan noqday, waa guursaday. Marka wax caqabad oo magaalada Xamar inaan kusoo laabta maahe, joogitaankayga wuu ku yaraa.
Oo ku yaraa. Waalidiinta markii ugu dambeysa waa iska ogolaadeen fanka?
Waalidiinta daa mas-uul layga noqdo oo lay guursaday.
Ha, mas-uuliyadda waa ka wareegtay.
Mas-uuliyadda waa ka wareegtay.
Waayahay, xaajigaagana kolley wax caqabada kaa?
Maasha Allah, maya, xaajigeyga asagaa i garab istaagay. Fankeyga qeyb weyn ka qaatay.
Maasha Allah.
Waayo qof caruur leh oo oday leh hadduusan asaga garab istaagin ma noqonayso.
Xilligan fankaaga ma socdo.
Aad iyo aad, inaan Faadumo Shiine noqdo asaga ka dambeeyaan dhihi karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, aadan u salaameynaa, maadaama uu fanka garab kugu siiyey, howl fiican uu qabtay. Waayahay, ma jeceshahay Faadumo Shiin inaad sii wado fankaaga oo aad sidii dadkii hore ee waaweynaha sida Faadumo Qaasim, Luul Jeylaani, Saado Cali oo kale aad noqoto, magacaaga faafo? Aad ma jeceshahay?
Horta hadda waa ku dhex jiraa, laakiin markasta waxaan ku taamaa inaan ka dhex baxo oo dhalinyarada aan u baneeyo booska.
Oo aad fursad dhiibtid.
Fursad aan siiyo dadka yaryar.
Ma xumo. Waaya, fanaaniinta hore yaa taageertaa?
Wallaahi fanaaniintii hore Hibo Maxamed.
Hibo Guddoon. Heesaheeda bal ma isku dayda weli?
Aad iyo aad heeseeda isku daya, aadaan u jeclaa fanaanadaas iyo fanaaniinta dhanba waa dhegeystaa, Qadar oo kale, Qadaro iyo Hibo laakiin.
Okay, Hibe hees ay leedahay bal qalcadan aan nooga qaadi, maadaama aad taageero u tahay, anaga uga faa'iidaysanayna waqtiga.
Tabca ubax ka baxayo tigaadiina haraysay, teela teela daruurina tima sare ka fuul.
Cajiib. Waxaa qof kastaba qofka uu taageero yahay codkiisa wuu soo dhaweeyaa, xaqiiq waay kaas. Waayahay, heesta ugu horeyso inay hees cusub tahay oo adaa leedahay moodaa?
Aad iyo aad.
Miraheeda, lixankeeda iskale?
Ereyada heesta anaa qoray, lixanka waxaa iskale Baaruudka ahya.
Waa salaameynaa.
Muusigana waxaa tumay Juusto Cismaan.
Cismaan Juusta, ustaadka, asigana halkaan ayaan ka salaameynaa.
Aad iyo aad u
Iyo haddaba daawasho wacan heesta ugu horeysay oo ay ugu qeyb gasho Faadumo Shiina barnaamijkeena. Haye haye.
Naftayda barbaa tahay, naftayda barbaa tahay, noloshayda guud baa tahay, neeftaan qaata baa tahay, neeftaan qaata baa tahay. Naftayda barbaa tahay, naftayda barbaa tahay, noloshayda guud baa tahay, neeftaan qaata baa tahay, neeftaan qaata baa tahay. Iinaxayo anigu naxariisi siiya tahay, mid iinaxayo anigu naxariisi siiya tahay, nimcuu Rabbi igu galladay iyo nin dhaafay baa tahay. Iinaxayo anigu naxariisi siiya tahay, mid iinaxayo anigu naxariisi siiya tahay, nimcuu Rabbi igu galladay iyo nin dhaafay baa tahay. Gurigeena nagida Keena nuurka aabba lagu nastaa tahay, naagaha idhaafshaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, nasabka milaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay oo ikaamilaa tahay. Gurigeenna nagida, ubadkeenna nuurka aabba lagu nastaa tahay, naagaha idhaafshaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, nasabka milaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, Jabriil kaamilaa tahay. Nuurkii indhaha tahay, nuurkii indhaha tahay, neecaw iidada tahay, nasiibkaygii baa tahay, nasiibkaygii baa tahay. Nuurkii indhaha tahay, nuurkii indhaha tahay, neecaw iidada tahay, nasiibkaygii baa tahay, nasiibkaygii baa tahay. Nacab iga jiro anigu nafta ii huraa tahay, nacab iga jiro anigu nafta ii huraa tahay, niyadda nimaniga jabinin iyo nin dhaafay baa tahay. Nacab iga jiro anigu nafta ii huraa tahay, nacab iga jiro anigu nafta ii huraa tahay, niyadda nimaniga jabinin iyo nin dhaafay baa tahay. Gurigeenna nagida, ubadkeenna nuurka aabba lagu nastaa tahay, naagaha idhaafshaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, nasabka milaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, Jabriil kaamilaa tahay. Gurigeenna nagida, ubadkeenna nuurka aabba lagu nastaa tahay, naagaha idhaafshaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, nasabka milaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, Jabriil kaamilaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, nasabka milaa tahay, ninkaan jecelahaa tahay, Jabriil kaamilaa tahay.
Afkaaga caana lagu qabay, afkaaga hee caana lagu qabay. Horta raalliyaa tahay, taas shaki kuma jiro. Sababta aan kuu leeyahana wax kale maaha. Islaamaha markay odayaashooda in muddo ay la joogaan xoogaa xanafiya iyo waxbaa iska imaada, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin intaas muddo isla joogtay wax xanafan aanay imaanin. Maasha Allah tabaarak Allah, asna waa qof mas'uule, nasab kaamilaa tahay, ninkan jeclaabaa tahay, aabba lagu nastaa tahay.
Aad iyo aad.
Sadi aniga dhankayga salaan.
Aad iyo aad. Ana halkaan ka salaamaa odaygayga, maasha Allah, iyo caruurteydaba.
Maasha Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Waayahay, waxaan kula talin lahaa dumarka inay nuucaan noqdaan, inay ninka ka fikiraan, caruurta ay ka fikiraan, odagoodana ay aad u ammaanaan. Fiiri, mar haddii guriga fadhiisa lagu dhahay, banaanka wax ka soo shaqaynaa lagu yiri, oo dhaqaalihii aabbihii laga rabo, wallaahi dhibaato intaasaa ugu filan, laakiin dad yaraa fahmi kara.
Aad iyo aad. Howl badan.
Maanta cunug jirado, cunuga waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, biilka guriga, qofka raadidiliira, dhibaato intaasaa ugu filan, waa xaqiiqa. Marka waxaan leenahay aabbo kasta oo gurigiisa sabood gareeyo, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida caruurtaada u sabood garaysid. Faaduma, adigna aadan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad tahay raalliya odageeda intaas iyo in ka badan kalsooni u hayso.
Sidoo kale.
Maasha Allah tabaaraka Allah, adiga awlaadaada iyo gurigaagaba Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, aamiin.
Waxaan rabaa Faaduma inaan ku weydiiyo, weliba maseerti?
Maya.
Maseer dhanku soo marin?
Qofka markii Laga maseersiiyo maseyra soo maha?
Sax, maba laguu qorabo.
Ma la iga maseersiiyo.
Cajiib, cajiib, cajiib. Haddana ma masiiri doonta insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, jacaylkaaga kulley waad haysataa.
Aad iyo aad.
Intee sana isla socoteen intaada isguursan ka hor?
Wallaahi horta muddo aada u fogaan isqabnaa, laakiin xiriir dheer ma sameynin.
Ma sameynin.
Dad oo micnaha family oo ehel ahayn.
Ha.
Xiriirkeena wuu yaraa.
Xiriirkiina wuu yaraa.
Aada u yaraa.
Cajiib. Marka cajiib, cajiib.
Go-aankeena horaan ka qaadana.
Ama waxaa xaqiiqaba ee jacaylka inuu yimaado guurka kadib. Wixii ka horeeya dhanba wax iska wacaya waa iska macla, yani anigu taasaan aaminsanahay kulley.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jacayl
Waqtigeenana ma ahayn waqtiga oo shukaansiga iyo waxaan hadda jiro iyo aaladahan.
aalada ma jirin, is araggiina wuu yaraa.
Is araggeena waa badnaa oo dad isku dhowaa ahayn.
Ha, isku dhowdin. Okay.
Saas darteed waxaan ka wadaa hadda waxa waqtiga dheereynayo aaladahan waa.
Ha. Okay.
Waqtigeena anaga waxay ahayd waqti horta waqtigaan is guursanay 27 sana is qabnaa. Xilli colaadeedna way ahayd, annagoo qurbaha joognana waa is guursanay.
Horta mabruuqan ku leeyahay, wax kale kuma dhahayo. Wuu 27 jirsaday guurkiina.
Aad iyo aad, waa 27.
Anna keygana wuu 27 jirsaday. Hal waqti aan ahayd macnaha.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa 27 jirsa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaa haddana alxamdulilah waa isla joognaa, caruurteyda waa isla joognaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allahna wada barakey sidaan leeyahay. Waayahay, Faadum, waxaad leedahay hadda waxa guurka fogeeyaaba aaladda eh.
Saasaa aaminsanaha. Beriga hore waa ogeed wiilkii gabadha horta inta badan dadka isku xaafadda horta isguursan jira, saa xasuusatid.
Sax sax.
Ilaan wax kaloo kuu keenaya qof islaameed ma jirin.
Banaanka ma imaanayn, sax waaye.
Ma jirin haa.
Haye.
Marka dadkaasna waxay ahaayeen dad ani dadka hore waxaa aaminsanahay wiilka gabadha hadduu guur ka rabo, gabadhu haddana aqoon u leeyahay, isku xaafadii le ay joogaan, waqti dheer ma qaadi jirin.
Sax. Ha, wax culays, waalidkana way is yaqaanaan barabo.
Waalidkan way eheli karan, ehelna waa ahayn, ilmaadeerana aad iyo aad.
Ha, ilma adeeraa tilmiya waa walaalka haddana, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa walaalkay, aad iyo aad.
Waayahay, kulankiina buu aad u yaraa, waa lagu guulaystay.
Mama aad ma u yaraan kulankeena, meelan ku wada nooleen isla joogna.
Oo macnaha waxaa leedahay waaba isla joognay.
Waa isla joognay, annagoo aan sheekaysaninaan isla joognay.
Okay, asaasoo ka dhigta soo maha?
Aad iyo aad.
Ya.
Sax.
Intaas muddo isla joogtay waa la qurux badnaatay.
Aad iyo aad.
Macnaha qof aad isla soo korteen oo isku meel aad joogteen, mar hadduu guurkaa damco qofka.
Oo isku meel aan joogno ahaa. Oo hal weel aan wax ku wada cunaynu ahaa xilligaas.
Cajiib, cajiib, cajiib. Wuu fikiray marka, wuxuu dhaha xabaddan mafaatay iyo qofkan u gacan gelin.
Aad iyo aad, anna waa ka ogolaaday.
Maya, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican wixiina way qoran yihiin mogta.
Aad iyo aad. Calafka wey wax jira waa.
Calafkana meeshiisuu yaalaa. Marka gurigiina Allah idiin barakeeyo. Waayahay, weligaa wax ma xaday?
Maasha Allah. Maya.
Waalidka xataa?
Maya.
Ya amina taa marka qof amina wala, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maya, ma xadin walaahi.
Dad waxaan arkay oo wax ma xaday, ha wax xadaan waalidkayga kacday maxamed.
Maya walaahi, aabbe maasha Allah, Allah u naxariisto.
Ha, Allah yarxamo.
Ani curadiisa ahaa.
Ha, maasha Allah.
Marka wax weliba aan u baahdaba wax kasta oo iga hormari jiray.
Waa lagu siin jiray. Ama guriga maamulkiisa adaa haysa, dhaqaalihi adaa haysa, maxaa xadaysa?
Aad aad ayuu uga hormari jiraa.
Hadda ani gabadhayda weyn ayadaa guriga maamulka hayso, marka dhaqaalihi dhan guriga soo dhacaa wax male.
Ma u baahanayso, aad iyo aad.
Dadka yaryar waaye dadka xoolaha tataaba.
Dadka yaryar, aad iyo aad.
Waayahay, Faadima, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, markaan ku dalabnay sida sharafka aad nooga aqbashay oo aad studiyeena Fankaal Media Production aad usoo fariistay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Hadda qurbaa jirtaa ila tahay?
Ya, qaaradda Yurub aan deganahay hadda.
Aad degan tahay. Okay, meeq sana degan tahay marka meesha?
Qaaraddaas waxaan deganahay 16 sano.
Carruurtaada meesha ku dhashay korna kulley?
Qaaraan ku dhalin, qaaraan wadamada kale aan ku dhalay.
Oo inta aa ku dhashay? Soomaaliya wax ku dhashay ma jiraan?
Soomaaliya maya.
Kulligii qurbaha ku dhashay. Waa European waa ciyaalkaaga dhan macnaha.
Qurbaan ku dhalay. Yurub ma ku wada dhalin. Waa geeyey, qaaraan geeyey meesha, qaar kalean ku dhalay laakiin.
Oo Afrika ku dhashay. Okay, Kenya waqti degneyd aan malaynaa muddo.
Aad mana ku daahin weli.
Maasha Allah tabaaraka.
Carabaha maray, Kenya maray, waa ogtaa waqtigii la iska daba wareegaya eed waqtigaas.
Ha, may aad iyo aad aad iyo waayahay. Wax ehelkaaga oo fanka aa ka dhex xashin jiraan?
Walaa maya.
Qof fanaan male?
Ma jiro.
Cidda adaa ka fallaagooday?
Aniga bas igu soo degtay.
Sida anigu fallaagooday. Waayahay, waa mahadsan tahay Faadum.
Aad iyo aad.
Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad mar saddexaad sida sharafta leh ee aad noogu timid. Akhyaarta idinkana insha Allahu tacaala video like garee, share garee, commentiga kusoo waxaad nooga soo sheegi doontiin nooga soo sheega, fikirkiina waa muhiim, iyo fanaanka aad naga dalbanaysaa oo aad jeceshaan inaan keenno halkan. Like noo saaro, dhiirgelin noo tahay, saaxiibadaana la wadaag muuqaalka adigoo aad u mahadsan. Haddii aan nala joogta, la joogitaankaaga waa kaaga mahad celinayna. Haddii aan ugu cusub tahayna walaal, welcome.
Annagaa ehela, annagaa macnaha waxaan filayaba in isbuucan aan 100,000 gaarayno, laakiin insha Allah idinkaana gaarsiin doona insha Allahu tacaala. Faaduma, heesta labaad aa rabtay inoogu qayb gashay barnaamijka maxay noqonaysaa?
Heesay way badan yihiin. Waxay noqonaya hees la yiraahdo Jaceylka Da' Gaara Ma Leh.
Jacaylka
Da' Gaara Ma Leh.
Da' gaar ma leh, ama dhalinyaro ahaw ama duq ahaw.
Ama duq Ahow.
Mirahan adaa qoray?
Anaa qora miraa.
Otaan Faaduma kula yaabanaya walaale. Heesaha oo dhan adaa samaystay miraha?
Anaa qoray inta badan.
Laxankiyaa saaray?
Laxanka heestaas maxaa saaray Baruud.
Baaruudaa saaray. Halkaan ka salaamayna ustaadka.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Maxamed Karaama tuma muusigan.
Ya?
Maxamed Karaama tuma muusiga.
Maxamed Karaama, ob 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 ob, legend of legend Maxamed Karaama horta waxaa waaye ninkaas markuu halkaa imaado annagaa kusoo dhaweynay.
Maasha
Maxamed Karaama nooma soo noqon, laakiin Mustafa noo imaado. Waa salaamayna ustaadyada insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Waa Faadumo Maxamed Xasan iyo Abuukar Xasan Baafo oo idin leh habeen wanaagsan, daawasho wacan. Heestii ugu dambeysay ee barnaamijka ugu qaybgalaysay Faadumo Shiino. Faadumo, aada u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Dhegeys wacan.
Dareenka jacaylka aadaa durba jiitay, dabiya ololkiisa aadaa daminaya, diihaalka dhibkiisa digtoor wahaaday, diihaalka dhibkiisa digtoor wahaadee. Dareenka jacaylka aadaa durba jiitay, dabiya ololkiisa aadaa daminaya, diihaalka dhibkiisa digtoor wahaaday, diihaalka dhibkiisa digtoor wahaadee. Jacaylka ma dugme, da'gaara ma yeesho, waxau dabiiba ruuxu doqu raaca, waxau dabiiba wuxuu dooq raacaa. Jacaylka ma dugme, da'gaara ma yeesho, waxau dabiiba ruuxu doqu raacaa, waxau dabiib ku dooq raacaa. Deeqda iyo ma yaqaano daniyo mid daruufsan, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda. Deeqda iyo ma yaqaano daniyo mid daruufsan, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda. Bambala bala bambala bala bambala bala. Dareenka jacaylka dartaa igu beeran, dimada araggaaga xanuunka daweeye, aadaa dayaxayga nuurkaaga i deeqa, aadaa dayaxayga nuurkaaga i deeqee. Dareenka jacaylka dartaa igu beeran, daymada araggaaga xanuunka daweeye, aadaa dayaxayga nuurkaaga i deeqa, aadaa dayaxayga nuurkaaga i deeqee. Jacaylka ma dugme, da'bo lama saarme.
Waxa uu dabiib wuxuu dooq raacaa. Jacaylka ma dugme, da'bo lama saarne. Waxa uu dabiiba ruuxuu doqu raacaa. Waxa uu dabiib wuxuu dooq raacaa. Deeqdaya ma yaqaano daniyo midda ruufsan. Inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda. Deeqdaya ma yaqaano daniyo midda ruufsan. Inaan ku dul joogaa dawaysa naftayda, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayde, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayde, inaan ku dul joogaa dawaysa naftayde.